Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabiga, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadlo mowduuceena maalinlaha. Waxaan ku bilaabanaynaa, waxaad la socoteen filimkii War 2 inay shaqadiisa ay socoto, saaxiibayaal, dhankaas iyo waqooyiga Hindiya ay ku socoto. NTR iyo waxaan isku qabanaya ninka odayga ah Hrithik Roshan iyo Kiara Advani. Ninka odayga ah Ayan Mukerjina wuxuu ka yahay director, saaxiib. Shirkadda Yash Raj Filmsna way maalgelinaysaa. Sidaa darteed qeybtii koowaad 19-kii blockbuster oo noqday, Siddharth Anand ayaana filimkaas director ka ahay oo ah HR saaxiibkiis. Marka sidaa darteed filimkan maadaama qeybtiisa labaad ee shaqadiisa ay socoto, saaxiibayaal, waxaad la socoteen filimkan hadda kahor, bil ka hor markuu Mumbai uu imaanaya ninkan odaga ah Hrithik Roshan, ninka odaga NTR, waxay sameynayeen asaga iyo Hrithik Roshan ayaa waxay wada gelayeen dagaal action ah oo inaba aan caadi ahayn, oo ninka odaga stuntmanka dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeedana oo ninkan oo stunt gareynaya. Sidaa darteed marka muuqaaladaas hore ayaa loogu duubay Mumbai ayaa fagaaraha loogu baneysay, magaalada dhexdeeda ay isku bursadaan nimankaas, saaxiibayaal, oo halkaasna ay ku xifaaltamaan. Markii marka muuqaalkaas iyo xifaaltankaas halkaas laga soo tago, waxaa bilaabanaya lagu leeyahay hadeertaan, saaxiibayaal, bisha markay gaarto 25-ka Juun, waxaa bilaabanaya muuqaalo action waali ah oo inaba aan caadi ahayn ayaa haddana waxay ka bilaabanayaan Mumbai gudaheeda ayaa lagu duubaa, saaxiibayaal. Muuqaalkii hore waxaa duubay lagu leeyahay oo waxaa duubay oo stuntmanka ka ahay ninka odaga, nin oo dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeedo, laakiin kan stuntman Hindiya ayaa jilaya, saaxiibayaal. Waana muuqaalo ficil oo isfeerayaan oo si toosa, maadaama qeybtii hore isbursi ay ahayd, qeybtan waxaa waaye waa dagaal iyo action aan dhammaad lahayn waaye. Waxaa laisdagaala laleeyahay muddo 15 daqiiq ilaa 20 daqiiqo wax u dhow ayay istumayaana leeyahay labadan saaxiibayaal. Muuqaaladaas ayaana 25-ka Juun bilaabanaya shaqadooda, saaxiibayaal, oo isbuucan gudaheeda. Waxaana filimkan oo agaasimi doono Ayaan Mukerji. Ficilada halistaana waxaa qaadan doona oo stuntmanka ka saaxiibayaal wiilka la yidhaahdo Anal Arasu, wiilka la yidhaahdo oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo. Waa wiil dhalinyaraha, sawirkiisana waa ujeedeen. Weliba stuntmanka ficiladaas oo sameynaya awgeed bilado ayaa dhowr jeer lagu siiyey, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan wuxuu soo kala kiciyey xataa Jawan ayuu soo kala kiciyey oo Vijay Sethupathi iyo markay isfeerayaan iyo Shah Rukh Khan, inkastoo si fiican ay isku feereen, laakiin hawshaas isagaa qabtay ninkan odagaa. Sidaa darteed marka hadeertaa waxaa lagu leeyahay War 2 iyo wuxuu Kabir iyo wuxuu u kala dhexeynaa lagu leeyahay ninka odaga ahay NTR oo si fiican isku maceynaya labadooda, saaxiibayaal. Marka waxaan u malaynanaa War 2 inaanba sugi weynaba, saaxiibayaal, maadaama nimankanba la isku ballaminayo wax yar kadibba, 2 bil kadib waxaa laleeyahay nimankaana istumayaa la ballaminayaa iyo akhbaaraadkaas ayaa soo dhacay, saaxiibayaal. Filimkan inaan u dhararnaa umalaynaa, bas maadaama sanadka dambe uu dheer yahay. Hadda Agoosto weli waxaa ka dhiman hal sano iyo waxaaba naga sii dhimanba iyo bilooyin daawashadiisa filimkan. Af Soomaaliyan ka hadlaa markaan ku helayno, hal sano iyo bilooyin ayaa noo dhiman, maxaa yeelay Agoosto ayaa la daawanaya, Hindiya laga daawanaa, 2 bil ayaa lasii sugaa. Marka Agoostadiina hadda hal bilaaba kasii dhimanba, waa hal sano iyo 3 bilood ayaan sii sugaynaa. Marka waaba dharar la-aanana, saaxiibayaal, filimkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah waxaa mar kale isku soo laaban doona, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan iyo Rajkumar Hirani markaa, laakiin waxaa dhexda oga jiro gabadha la yidhahdo Samantha Ruth Prabhu ayaa dhexda ugu jirta, saaxiibayaal. Filim kale oo bahalkii social drama ayuu Shah Rukh Khan, saaxiib, uu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay labada sanena soo aada. Markuu hadda filimka King oo dhammaystiro oo sanadkaa dabayaaqadiisa la bilaabayo, ayuu wuxuu bilaabi doonaa Rajkumar Hirani filimkiisa. Marka sidaa darteed Pathaan xataa waxaa laga yaabaa inuu kasoo hormaro, maxaa yeele Pathaan waa mashruuc weyn, waa big movie, waxaa laga yaabaa sanad ilaa sanad iyo xoogaay inuu qaato sameyntiisa. Marka filimkaas social dramaha oo asna Shah Rukh Khan haddana Rajkumar Hirani oo u sameynayo, 4 bilood, 5 bilood, sanad halfkiisa ayuu qaadanaa oo keliya filimka. Marka waxaa laleeyahay keliya sanadka halfkiisa le igu caawa ayaa laleeyahay ninka odaga ahaa ee Shah Rukh Khan. Marka Rajkumar Hiranina waxba kama diidi karo, waa nin banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Kalki ciwaan ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Waxaad la socoteen 24 saac kahor googoos ah, goosgoos waaliya ayaa laga soo bandhigay filimkan. Sidaa darteed marka advance bookingka North America iyo UK ayaa hore u furnay oo premieraha wax yar oo keliya ayaa albaabada u furnaa. Marka sidaa darteed North America waxaa 2 milyan, 3 milyan ayuu kusii dhawaanaa baalkii tigidka lacagta laga hela, saaxiibayaal, halka UK na 48 saacadood ka hor albaabada loo furana wuxuu kusii dhawaanaa 70,000 ilaa iyo 80,000 oo tigid in la iibsada, saaxiibayaal, sida hadda xogihii ugu dambeeyay aa heleyno. Markii halkaas aan kasoo tagna, saaxiibayaal, maalinta berita ah saacaddu markay 5 saac AM ay ku dhacdo dhanka Hindiya, annagana ay noo tahay adigu 2da saac subaxnimo marka ay noo tahay, waxaa albaabada loo furaa.
Advance bookingka oo dhan oo waqooyiga iyo koonfurta iyo caalamka oo dhan ayaa si toosa, maadaama horey wax yar leh dhanka America iyo bahalkii iyo Ingiriiska ay uga furnaayeen, laakiin maalinta berita all of them, dhammaan dunida iyo caalamka oo dhanba iyo Hindiya gudaheeda dhanba albaabada ayaa loo furaa, saaxiibayaal. Marka maalinta berita ah tigidka albaabada haddii loo furo, wow, hadduu yiraa 4 maalin ayaa ka dhima, saaxiibayaal, daawashada filimka Kalki. 27-ka Juun ayaana la daawanaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Jestoole ama Rajinikanth Soomaalida u taqaana, saaxiibayaal, filimkiisii lagu magacaabayo Coolie 1-da July horta ayay shaqadiisa ay bilaabanaysaa. 5 bilood oo xiriir eh ayuu filimkan sameynayaa, saaxiib. December 2, December, adigoo bisha December dhexdeeda waxaa la bilaabaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helino Jailer 2. Director Nelson Dilip Kumarna wuxuu leeyahay sheekada ama scriptiga aan ugu talagalay ninka odaygaha Rajinikanth waa diyaar. Qaybtii labaad Jailer 2 waa, saaxiibyaal, filimkan uu kala kici doono ninka odaygaha muusigiistaha oo haystana ninka odaygaha Dilip Kumarna waa Anirudh oo qaybtii horeba kala kiciyay, saaxiibyaal. Hadda marka waxaa ka cusub ninka odaygaha Rajinikanth inuu Jailer 2 sanadkan dabayaaqadiisa oo bilaabayo. Taas marka haddii ay run ay noqoto, waxaa cad in Coolie sanadkan gudihiisa la dhammaystirayo, feestada Pongalna tiyaatarka loo saari doono ayaa cad hadeertaa, saaxiib. Marka Pongal Jestola dadka filmaanta oo filimka uu ku dagaalamayo waa filimka la yidhaahdo Coolie oo ninka odayga ahay Lokesh Kanagaraj oo directorka yaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah wararka ugu dambeeyay update-ka oo maanta ay leeyahay. Waxaa kamid ah ninka odaygaha Junior NTR iyo Prashanth Neel. Saaxiibayaal, wax weyn ayaa laga sugayaa kolley July gudaheeda, bisha markay dhammaato, July markay bilaabato, wax weyn ayaa lagu sugaa Prashanth Neel. Sidaa la socotiin, hadda saxaafadda waa ka dhuntay, kaamirada waa ka dhuntay, warbaahinta waa ka dhuntay, wax la yiraahdo maqal iyo muuqaalkiisaba meel laguma sheegay. Ninka odagahay waa la la'yahay. Sidaa darteed marka maadaama haddii uu banaanka usoo baxo, saxafiyiinta jidka hadday ku qabtaan wareysiyaa imaanaya, adeer, saxafiyiintana ma lagu xadgudbi karo, sharciyaa ka yaal. Waxaa lagu qasbaya marka hal erey inuu tuuro. Marka ereygii la dhuumanaya, wuxuu rabaa July war weyn inuu banaanka keenaa la rabaa. Ninkan waxaa laga sugaa in Salaar iyo filimka Dragon oo ninka odagaa NTR u sameynayo inuu kala xusho mid ka mid eh. Maxaa yeele dheh, Salaar ma lagu samey karo 60% ka dhiman hal bil oo July ma lagu samey karo. Dragon NTR na waxaa la bilaabaa Agosto ayaa la bilaabaa. Marka suurtagal ma aha Salaar oo big project oo aan naqaano wuxuu sanadkii hore u dhigay. Marka suurtagal ma hal bil ma lagu dhammaystiri karo. Marka bisha July marka waxay noqonaysaa bil dhankaas iyo bahalkii Hombale Films ee shaashadaha caalamka iyo dhammaanba update-yada shabakadahoo dhan ay ku wada jeedaan. Weliba Prashanth Neel ayaa la wada fiirinaa. Maxaa yeele dheh, ninkaas sanadooyinka ugu dambeeyo dhanba wuxuu la soo baxay sheekooyin script inaba aan caadi ahayn oo isha aan laga qaadi karin, sheekooyin isku toosan, filim xiriirkiisa iyo sheekadiisa iyo dilkiisa iyo khiyaanadiisa ay wada toosan tahay ayuu ninkan la imaanaya, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay haddii KGF 1 iyo 2 oo cirka sare ku galay, Salaarna banaankiisa oo uu kusoo dhacay, waxaa la leeyahay marka haddeertaan sheekada NTR sidee noqon doontaa, sideena loo xugmi doonaa, maadaama Salaar iyo KGF la arkay sheekooyinkooda sidee u wanaagsanyiin. Marka NTR sheekadiisa Dragon xataa waxay ku xindaaban tahay uun shabakadan isku xiran KGF iyo Salaar ayay ku xindaaban tahay. Waa gangster drama iyo arrimaha daroogada iyo waxyaabahaas oo mar haddaad magsiga maqashidna waa gangster iyo cocaine iyo khashin iyo waxyaabahaas waay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino, asxaabay. Marka mawduuceenan halkaas oo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.